Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaartan degdeg ay hadda soo dhacaysa oo ah dagaal qaraar inuu Gaza ka socdo, wixii kaloo soo kordha insha Allahu tacala faahfaahinta gadaal ayaan ka wadaagi doonaa Ilaah idinkiisa. Madaxweynaha Falastiin oo riyoonaya, laakiin Maraykanka wuu caddeystay. Haddee waa safiirkii Maraykanka ama ergeyga gaarka ee Maraykanka Israa'iil, bal hadalkiisaan isdul taagi doonaa oo xaqiiqatan quus ah. Dhinaca kale, isla Maraykanka oo caraysan una caraysan saaxiibadiisa reer Yurub, tanaan u tagayna biidn illahi tacaala. Arrintan waan ka hadlaynaa 100% aaday muhiim u tahay. Eeda naftirkeeda waan soo qaatay, maxaa yeelay Yurub oo hadeertan AI-ga weliba kan Maraykan mid ka madax bannaan doonaysa inay samaysato, Ingiriiska oo si gaar ahna asagana dabcan deal ula raadinaya inuu la galo Nvidia. Taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowna hal mar videogan. Videoga waxaad ku arkaysaan waa xafiis ka mid ah xafiiska dowladda Falastiin oo uu fadhiyo mas-uul ka mid ah mas-uuliyiintooda. Sigaaro iska cabaaya, calankii halkaas u yaallaa, halka muraayadda reflectionka fiiriya, ciidanka soo geli doona iyo waxay ku sameyn doonaan. Bal u fiirso hal mar lugaha halkaas muraayadda ku arkaysaan, way soo gala, kaasaa calankuu qaadayaa, telefonku ka tuuray horta. Okay, almuhim inta kale afkan idinkula wadaagayaa, intaa way nagu filan tahay si aysan uga saarin videoga. Macnaha waa iska fadhiya, telefonka ku hadlaya, sigaar u cabaya, caadi saad arkaysaan. Askarigaa usoo galaya, way badan yihiin dabcan, kuwana albaabkay taagan yihiin sida muraayadda laga arkayo reflectionkeeda. Kadib adiga telefonka intuu ka tuuro ayuu calanka soo qaadaya, uu jeexjeexaya, oo calanka Falastiin meesha yaalla, ushii yareedna uu jabinayaa, calankana jeebka u gashanaya, uu qaadanaya. Kadib intuu usoo laabto ayuu hal dharbaaxsho bux ku siinayaa, wuu ka tagayaa. Haddana mid kalea soo galaya, meeshuu wax ka haraantinaya, asagoo iska fadhiya. Wax uu sameyn kara mana. Hadda ogow, waxaa lagu leeyahay waa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Falastiin. Aawa waardiyaashooda? Aawa askartooda? Aawa ciidankooda? No, ciidankiiaba markay ciidamada Israa'iil arkaan oo istaabanaya. Almuhim, dhibaatada haysatay kutusaysaa reer Falastiin guud ahaan iyo dowladdan adiga maqaarsaarka ah ee halkaas Israa'iil ay ku waardiyeyso. Taa waan ka tagayna, waxaan u gudbaynaa arrintan. Tan ka hor hal mar bal in yar oo xusuusin ah aan ila wadaago, oo ah walaalo badan ayaa hadallo noo soo gudbinaya, codod noo soo duubaya. Tiimka ila shaqeeya Dulmidiidna marka ay baareen waxaa u caddaatay, nacam, accountiyo kala duwan, Telegram ha ahaado iyo maxaan ku dhahaye dhinacaasi Facebooka. Almuhim, waxaa dabcan dad lagu dhacayaa magaceenna Dulmidiid, ayagoo sawiradeeda ay wataan, ayagoo maxaan ku dhahay videoda qaar isticmaalaya. Hadda dhicid dhicid weeyaan macnaha, ilaa iyo walaalaha qaarkiisa ay leeyihin xafiisaha Xamar idinka furanaana, maxaan ku dhahay sidaa noogu yiri iyo kada. Markaasaan yidhi war wax Xamar nooga furan ma jiro. Siday ahaataba, telefonka website-keena dulmidiid.com ku yaala, kaas dabcan ayaan isticmaalnaa. Emailka waa info@dulmidiid.com. Telefonadaasi, emailadaasi, intaasi weeyaan. Nacam, website-keena waxa ku qoran ee dulmidiid.com ah ayaa keliya sax ah. Waxa kale ee telegramyada aad arkaysaan iyo wixii lamidka wax ka jira malaha. Sidaas oo kale annaga cidna ma dhahno haba yaraatee, anna afkayga kama aada maqlin, cid kale oo annaga nala shaqaysana afkooda dabcan haba yaraatee lagama maqli karo, waa mamnuuc. Wax baan ku invest garaynaynaa, macnaha lacag keenso annaga kugu shaqaynayna iyo wax ka jira malaha, ma samayno haba yaraatee, haba yaraatee. Marka fadlan arrintaa iska jira, adaa ka mas-uul meeshaad macnaha wax ku invest garaysanayso, cidaad lacag u dhiibanaysa aday dabcan ku jirtaa oo adaana ka mas-uula. Annaga cidna lacag kama qaadno oo ugumana shaqayno. Marka midaasi inaan baraarujiyo aaday muhiim u tahay. Dhowr mar arrintan way dhacday, macnaha marmar waan baraarujinaa, laakiin hadda way soo taraysaa sida akhbaaraadka ay nagu soo gaarayaan. Taa halkaasaan uga baxaya.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, Ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ama arrinta investmentiga ku saabsan naftirkeeda aan halkaa kasii wadno. Macnaha waxaan xusuustaa 3 beri, 4 beri mise isbuuc ka hor taqriiban, Trump iyo Elon Musk markay isku dhacayeen, waxaan idin sheegay 100% berrito Tesla way dhacaysaa, dhulkay aadaysaa, waana shaki kuma jirin, way aaday. 345 ayuu halkii share ahaa, waxay timid 280 share ah. Walaalihii xilligaasi gatay aan soo sheegay, 280 ku gatay tusaale ahaan, qaaliba ha ahaata dabcan. Hadda maanta meeqay maraysaa? Waa 200, maya, 335 hadda maraysaa haddadan aan hadlayo. Ma maanta ma sii kori doontaa? Dabcan way sii koraysaa. Inay dhacdo ma laga yaabaa? Ha, waa laga yaabaa. Siday ahaataba, arrinta Nvidia iyo AMD waa AI-yaasha iyo chipabka qoladan samaysa ee caqliga macmalka ah. Fadlan qofkii kolley un wax u helaya, waxaan dhihi lahaa arrintan indhaha ku hayo. Koorsooyinka aan dabcan bixinana arrintanay ku saabsan yihiin iyo wax lamid ah. Tan un ma ahan, waxyaalo badan oo online ka mid ahan kaga hadalaa, laakiin fadlan yani inta ay goori goor tahay arrintaasi halkaas ayaan ku sarbeebaya, insha Allah tacala waan ka tagaya. Dhinaca kale waa t UK, Norway, Canada, New Zealand iyo Australia ay cunaqabateyn saareen, lacagahoodan ay ka xiireen labadan wasiir oo ah Smotrich iyo Ben Gvir. Maraykanka arrintii kasoo hadlay oo caraysan weliba hadde oo dhahaya: ma haddeertaanaad doonaysaan Israa'iil oo dagaal ku jirta inaad dhabar jabisaan? Ma Israa'iil xilli hadda la canaantaa? Ma wasiirada hadda xilli faraha lagu taagaa? War Yurub ayse wax idinka noqdeen? Ma arrintaasa idinla tahay in xabajoojin ay kusoo dhawaanayso? Ma arrintaasa idinla tahay? Almuhim waa kana, waan calaamadeeyey xogaayar. Maraykanka marka muxuu la caraysan yahay? Hadda ogow, waa laba nin oo maxkamadaha Israa'iil xataa midkan gaar ahaan ku eedeeyey inuu argagixiso urur ah u shaqeeyo ama uu la shaqaysto ayaa Maraykanka wuxuu leeyahay Ingiriiska iyo Canada iyo Australia iyo New Zealand iyo Norway way khaldan yihiin inay arrintaas sameeyaan. Taasi waa taa. Dhinaca kale, hal mar ila dhegeysta hadalka ergeyga gaarka ee Maraykanka Israa'iil.
The question is, what does that Palestinian state look like?
Okay.
Where is it? Where is it going to be? Does it have to be in Judea and Samaria?
Well, what are the options?
Does it need to be somewhere different? Does it need to be an opportunity for people to have a true
Macnaha intaa waad maqasho, soo maha? Maraykanka wuxuu leeyahay dowladda Falastiin aan aqoonsanaynaa, yani Europeanka saasay leeyihiin. Marka halkee dowladda ay aqoonsana ay degaysaa horta? Dhulkee? Ma dhulka Israa'iil ay degaysaa? Judea and Samaria Israa'iila iska lehe, dhulkaa may degaysaa? Halkee? Bal noo sheega, maxay doonayaan? Aha, sii socdo.
Place that is completely their own, or is it going to be in the existing areas that are currently under the dominion of the PA?
Well, are you suggesting that somewhere other than mandatory Palestine area, that it could be in Saudi Arabia or something? Are you suggesting?
I'm just saying that I think every option should be and could be on the table. Israel has a little narrow strip of real estate. We all hear the simile that it's the size of New Jersey, but it's small.
Almuhim wuxuu leeyahay waddanka Israa'iil waa waddan yar, meel yar ay haysataa Israa'iil. Marka macquul ma ahan in dowlad kale dhulkooda laga dhiso. Carabta wuxuu leeyahay, Muslim adduunka muslimiinta yacnihi dhul tiro badan ay leeyihiin. Bal intaasin aan soo shido, aan shida yacnihi.
Muslim controlled countries have 644 times the amount of land that Israel does. So when people say Israel needs to give up something, you kind of scratch your head and say, "Okay, let me see if I get this right."
Macnaha wuxuu leeyahay markay dadka dhahaan Israa'iil inay xogaa siisa wayaan Falastiiniinta, madaxaan xoqdaa yidhi, see wax u jiraan? Macnaha maxay ula jeedaan camal? Macnaha haddeertan waxa weeyaan Israa'iila dhulkan asal ahaan iska leh, marka dhulkeeda say u siinaysaa Falastiiniinta? Waaba yaaban yahayba. Say u dhehaysaa inta u imaataan Israa'iil u dhehaysaan dhulkiina Falastiin siiya? Hadda uga waa Maraykankii. Okay, dhinaca kale riyada madaxweynaha Falastiinna waa ka wuxuu leeyahay risaalo ama warqada uu diray dhambaal madaxweynaha Faransiiska Macron. Dhambaalkaasi waxaa ku jira inuu cambaareynayo aysan ahayn 7-dii October inay dhacdo, number one ko. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waxaan Aad iyo aad yabcan u taageersannahay in ciidamo Carab ah la keeno Gaza iyo Daanta Galbeed in la keeno, waan taageersannahay si ay usii gogol xaaraan dowladda mustaqbalka ah ee Falastiin. Waa hadalkiisa. Maryona mis maryona hadda ciddii aqoonsan lahayd, ciddii wax la wadi lahayd, ciddii sootan maaha diidanba taagan dhulka sheegaysaan ma dhulka Israa'iil, dhulka Israa'iil wax looga siinaya yani. Hadda waa sidaa halkaasaan tana uga bixina. Aan aadno dagaalka yani Gaza ka socda hal mar. Inta aanan tafaasiishaasi ama xogaagaasi aanan ka hadlin, bal aan fiiriyo wax soo kordhay oo ziyaada ah, kadibna intii yareed ee aan arkay ayaan ila wadaagi doonaa. Nacam, okay, tanna waa hadda 10 daqiiqa inta aan hadlayo waa macnaha taqriiban. Waa Saraya Alquds ayaa soo hadlaysa oo ishtibaakaad daariya oo yani ayaa socota oo aada u qaraar, dhinaca Khan Yunis ayayna ka socotaa. Taa waa taa. 2 daqiiqo hore waxaa soo dhaca haddana okaadi isbitaalka oo la geeyey todobo dhaawaca, Israa'iil oo ayadana duqeyn hadda ku bedeshay arrintii. Okay, taana waa cusub tahay. Okay, almuhim intii yareed aan soo ururiyey hal mar bal aan la wadaago guud ahaan. Waxaa Israa'iil ciidamadooda ayaamahan waad la socoteen in la iswaday oo gacmaha la isoo tagayay taangiyadooda, inta qof caadi ah intuu u ordo oo miino ku rakibayay ama intuu gadaal istaago oo bambo intuu ku tuuro qaybtii kale ciidamada Israa'iil halkaa taagnaa oo sidaa uu ku baabi'inayay iyo arrintaas socotay. Maanta waxaa dhacday marka ciidamada Israa'iil oo meel degan, ileen ogow marka adiga deegaan tahay, marka adiga socod tahay, marka adiga dhaqdhaqaaqaysid, cidda kalena ay tahay cid ku daawanaysa. Haddaba cabsi cabsi soo mahan. Macnaha ciidamada Israa'iil ila badanay leeyihiin oo xataa Falastiiniyiinta ay ka midka yihiin, droneskooda, intelligencega kala duwan ay leeyihiin, laakiin qoladan dhulka hoostiisa ay ku jiraan, guryihii burburay ku jiraan, waa qolo ku dhufoo ka dhaqaaq ah, meel ay gooni u degan yihiin oo loogu soo hagaaga ma lahan. Sidaa darteed maanta dagaalka socda waxaa lagu tilmaamaya kii ugu darnaa marka la fiiriyo macnaha isbuucan kii ugu darnaa. Hadda ogow kuwii ayaamahan inuu ka daran yahay, waana kuwii ayaamahan waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu darnaa inay ahaayeen. Siday ahaataba arrintaasaa jirta. Haddii lacalla wax ziyaado ah ama dhimasho ama dhaawac ciidamada Israa'iil kada lasoo wariyo, Israa'iil kolley inay sheegato waa laga yaabi karayaa. Xamaas ayaa video kale laazim soo bandhigi doonta Israel Qudus. Siday ahaataba insha Allah tacala video kale aan ku faahfaahin doonaa, laakiin intaasi waa intii ugu dambeysan weeyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.